Deeqda Ilaahay daraaddii loo bixiyaa qiimahay leedahay. Nusuus badan waa maqasheen, laakiin dhegihiinaan soo marin doonaa si aa u aragtaan miisaanka mowduuca iyo muhiimadda uu leeyahay. Fadlu linfaaq, Ilaahay daraaddii in wax loo bixiyo. Dadka wax bixiyaa way badan yihiin, taynu ka hadlaynaa waxa weeye sadaqo alla dartiya oo Ilaahay daraaddii loo bixinayo. Infaaqaasi xukun buu leeyahayoo xukumkiisu waxa weeye inaanay sadaqadu sinayna kala duduwanta, sadaqo waajiba iyo mid sunno ah. Sadaqada waajibka ahi waxa weeye sakadii muslimiinta la siinayey, ama aan idhaahna ee meelaha sideedda ah Qur-aanku uu yidhi ha lagu bixiyo. Sadaqada waajibka ahi waxa weeye ta aad masaariifta ciyaalkaaga siinayso. Ha sahashanin, alla daraaddii u niyood ooridiiyo ubadka adduunkaad siinayso. Xataa maa tajcalu fii imra'atik, waxaa sadaqaa buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, xataa ehelka waxaad afka u gelinayso. Way kugu qayliyeena iskaga aamusi uun arrinkii u noqonin, laakiin alla daraaddii ula niyo. Marka adigoo ubadkii wax siinayo oo ehelkii oo ooridii oo ayaad haddana waajib baad gudanaysaa, ajir baad ka helaysaa. Niyadda wanaaji. Waaya, sadaqadaa wixii ka soo hadhay inaha waajibkaa, tii jihaadka lagu bixinaya waa waajiba, dadka baktiinaya tii la siinaya, meelo gaara Qur-aanka uu tilmaamay iyo axaadiistu, wixii intaa ka soo hadhay waa sunne. Haddaba fadliga sadaqada waxaa ka mid ah annaha min sifaati almuttaqiin, dadka alla yaqaanka ah ee Ilaahay ka cabsanaya tilmaamaho wax bixiyaan. Taqwada ayaa waxay sheegaysaa inuu qofku deeqsi yahay. Taqi maaha qofka bakhiilka ahi. Muminiinta Ilaahay u sifeeye wuxu uhi: aladiina yuuminuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun, Suurat lbaqara bilowgeeda. Muminiintu waxay rumeeyaan waxa maqana qeybka Ilaahay u sheegay, salaadana way oogaan, wixii aan siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Mar kale Ilaahay Suurat Lanfaal wuxu uhi: aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Muminiinta calaamadahoodu waxa weeye astaamaha lagu gartaa ma kala reebaan cibaadada iyo deeqda ama cadiyada, way iswada raaciyaan. Dadaalka diinigii wuu isu dhammaystiranya, Ilaahay bay u cibaadaystaan, salaaddii bay tukanayaan, xaggana waxbay ka bixinayaan. Aalu Cimraan iyadana saasoo kale Ilaahay wabaana wuxuu uhi: aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa dadka wax deeqe ee bixiya markay duruufaysan yihiin iyo markay iska barwaaqaysan yihiin, labada jeerba waxbay bixiyaan, cadhaday qariyaan, dadkay iska cafiyaan, waa sabafalayaan. Ilaahayna samafalayaashuu jecel yahay. Marka liiska dadka la ammaanay ayaa halkaa aynu ka arag. Sadaqadan iyada ah fadligeeda waxaa ka mid a waa cadiimat alajri waathawaab, abaalmarinteedu aad bay weynta. Inagu waxaynu Ilaahay baynu abaalmarin ka doonaynaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhaahdo bulshadeenna qaar ka mid ah, ninka madaxweynaha abaa ku doonaya, wuxuu kuu ballanqaaday inuu wax kuusan kuu dhiibo, wuu kala badbadanaya, wuu barbadhaanaya, dabeetana wuxuu leeyahay: tolow dhiisha faqrigaba imankaad iska dhigi, ma kii weynaabaa wax kuu ballanqaaday? Wuxuu soo yaraysanayaa wakhtiga, wuxuu badsanayaa wakhtiga ka xiga ballanta. Talow goormay noqon? Horuu ugu sii siqayaa, goor horuu tegaya. Yaa miskiin, waa miskiinnima taas. Mid bani aadama ballantii baad saa ugu bushaaraysatay. Ilaahay boqorka ahaa ballantiisa ka war. Ilaahay boqorka ahaa ee weynaa ayaa wuxuu kuu ballan qaaday waxaad bixisay inuu kaa siin doono bedel la yaab leh. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabatin ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa, waa Suuratu lbaqara, baabka infaaqaad doonayso o dhan waxaa kaa qancin kara aayadaha Suuratulbaqara qeybaha dambe ku jira. Laba safxadood ama laba beyj wax ku dhowbaa sharxaya oo dhigdhigaya oo faahfaahinaya waxa ay ajri leedahay sadaqadaas. Fadliga iyo ajrigeedu iyadu Ilaahay sheegaya waxa uu tilmaamay inay sadaqadaad bixinaysa waxay la mid tahay.
Xabad firiya ama raashina ama hadhuura ama badana oo dhulka sidaa loogu riday. Xabad aala abay soo saartay, aalihiina 7 naas buu sii daayay, naas walbana 100 xabbaa saaran. Xabaddii keliyahayd imisay dhashay? 700 xabo. Waa midh keliya dhulka saa ugu aastay. Intaa Ilaahay kuma dayna, cidduu doonana Ilaahay wuu usii laablaabaya. 700 way dhaafaysaa. Waaya, waxaa keeni kara waktiga iyo cidda iyo meesha iyo habka. Sadaqada waxay ku fadli badnaan kartaa dadka la siiyo oo aada ugu baahan oo ehelkii u ah. Waxay kusii baahi badan kartaa meesha lagu bixiyey, ilee dhulka Ilaahay uu kala fadli baday. Waxay kusii badan kartaa cidda la siiyey. Waxay kusii ajri badan kartaa kabka loo bixiyey oo aadaabtii la waafajiyeen. Qur-aanku waxa uu tilmaamay 10 sifo ay leeyihiin awliyada Ilaahay: waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Abaalmarin weyn ayay leeyihiin dadka sadaqaystee sifooyinkaa leh. Qur-aanku isagoo ina dhiirinaya wuxuu ina faray waxba dee inaynaa warwareegine, waxaynu bixinayna aynu ka badheedhno. Waxaad leedahay maahe, waa ammaano aada hayso. Adduunka yaa ku siiyey? Ilaahay. Ilaahay unbaa haddana ku amray inaad wax yar ka bixiso. Waad soo dhalatay adiga oo aan adduunna lahayn, kabana lahayn, dharna lahayn, hebelna lagu odhanin, madaxtinimo maad lahayn, macrifo iyo aqoonna maad lahayn, maalna maad lahayn, mid mudanna maad lahayn, dhicis yar baad, wax yaroo mujo a baad ahay. Markaasaa waxa aad ku faanayso dhan Ilaahay baa kugu ururiyey. Alla isagoo taa xusaya waxau uhi: aaminuu billaahi warasuulih waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajru kabiir. Ilaahay rumeeya rasuulkiisa, waxaa wax ka bixisaa mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, wuxuu Ilaahay idiin dhiibay ee uu noqday ee Ilaahay baa idiin dhiibay oo idin siiyey, wuxuu idinkaga dhigay mustakhlaf. Mustakhlaf macnaheedu waxa weeye Ilaahay baad kaga wakiiltoo ku yidhi bix, oo qofkan wax bixinaya amar Ilaahay buu qaadanaya. Mustakhlaf bay tahayoo ummad horaa haysay adduunka, aabbayaasha iyo awowyaasha baad ka dhaxashay iyo ehelkii, dadkana way iska tegeen, adigu kugu wareega, adna carruurtaada kusii wareejinaysa. Marka istikhlaaf baa jira, qoloba qolay ka nasinaysa. Marka jaanisunbaa ku soo maree ka faa'iida. Miskiin miskiin yahow, intaan lagaa faramaroojinin ee kuwa dhaxashay iyo kuwo kale iyo cid kale iyo dad aanan lagaa qaadin, baracad intoo laguu qaado bal ka gaadhsii. Aayado aada u fara badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa ka warramaya fadliga iyo faa'iidada iyo qiimaha iyo ajriga ay leedahay sadaqadu, deeqda Ilaahay daraaddii wax loo bixiya. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, min aclaa maraatib asaxiix, ee uu warinaya Cabduraxmaan binu Sakhra Dawsi, Abi Hurayra. Xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynayaa, marar badan wacdiga waa ka maqasheene, wuxuu sheegayaa in malaa'ig Ilaahay uu diray oo khalqiga dhex taagan. Laba malag weeye, midi ducun buu la taagan yahi, midna habaar. Adigu yamaad qaadanaysaa bal waaye. Laba malag iska daayo, haddii lagudhaa laba wadaad baa labada albaab kala taagan, oo midi dadkunbuu habaaraya, midina dadkunbuu ducaynaya, dee magaalado albaabka ducada ka bixi lahayd soo maaha? Mid wale wuxuu odhan lahaa: war habaarkaa iga dee, kaa habaaran aw habaar leh, aw habaarlaha iga duwa odhan laha. Marka iminkana waa sidii oo kale, wadaad way dhaafto, malag bay taagantay. Malag dhan baa Ilaahay uhi adigu dadkuunu ducee wax bixiya. Mid kale waxaa la kuwa bakhaylinta un adigu habaar. Markaa dad badan baa habaaran oon isogeyn oo malagu la helay. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaani yanzilaani fayaquulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafan wayaquulu alaakharu allahuma acti mumsika talafan. Mid wuxuu leeya Ilaahayow, ducada malagana waa la aqbalaayo dhulka uga dhacayso, Ilaahayow qofka wax bixiya wax sii. Ka kalena wuxuu leeya Ilaahayow qofka wixiisa haystee waxba ka bixin waaya, Ilaahayow talaf sii. Talafku waa maxay? Waa dhimasho. Yaa dhimanaya dee? Ama isaga ama ehelkiisa ama xoolihiisa. Talafkaasi lama cayimin cidda la dilayo, xoolahay noqon kartaa, isagay noqon kartaa, ehelkay noqon kartaa. Marka talaf Ilaahu kaa dil sii.
Isagii ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waa arrin khatara. Bal si aynu habaarkaa uga baxsanno, markaa waa inaad jeebka wax iskaga sidataa. Jeebka waa inaad wax ku sidataayoo jeebka hamarin, yaa habaar inagu dhicin. Markaa koob shaha kolaad shubto, miskiin kolaad waxu dhiibto, qadar kasta ha ahaatee, laakiin ku xisaabtan inay duca iyo habaar wada socdaan. Xadiid culus weeye. Waxaa dhacaysaa qofku marka uu had iyo jeer deeqda Ilaahay bixiyo, dadka wanaagsan ee diinta ku dadaalayana uu siiyo, qofka wanaagsan ee camalka fiican samaynaya ee aada wax siisay intuu ajar leeyahay in leeg baad adna leedahay. Marka sadaqadii waxay mudan tahay qof wanaagsan in la siiyo si aad ajarkiisoo kale u hesho wuxuu samaynayo. Qofka qof sooman afuriye buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa saxiixa wuxuu leeyahay qofkaa sooman ajarkiisoo kale. Sunna iyo faral mid kastaa soomanaada ila isku raadi dadka soo sooman. Haddaad Ramadaan heshay iyo haddii aad war maanta miyaad soomanay, ha anaabaad ila afuraysa, anigaabaad ila afuraysa. Waxaad doonaysaa intii uu maanta helay in leeg inaad hesho. Adubaad soomina waad iska cunaysay, sooma aha? Markaa ka koobi gareeyu wuxuuna doonaysaa soomkiisii koobi maaha, weliba originaal buu noqonayaa. Intiisii in leeg baaba lagu siinayaaba. Miyaad soomaneen? Haa. Markaad ogaatayno shantiinaa maanta sunnaha khamiista soomay, isniinta soomay, anigaa macsuumiitiin. Dee wax yaroo qaraxana ha ku yuubine. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu caamaynin, moogta haddaad sufur biyaa wada siiso ama midh saambuuse ah, ajarkii waad helaysaa, Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Laakiin lan tanaalu lbira xataa tunfiquu baa jirta mima tuxibuun. Waaya, deeqdu fadliga axaadiidtu ay ku sheegayaan waxbixinta waxaa ka mid ah laba arrimood oo dadku aada u jecel yahay ayaa laga helaa: cimri dheer iyo cuud badan, cimri dheer iyo calaf ballaadhan. Dadka iminka haddaad microfonka dhex marto aad tilaa maxaad u baahantah, wuxuu mid waliba macaa tijaarkaa wuxuu sheegayaa oo odhanayaa waxaan u baahanahay baasha adduunyaa baan ku yaro xiiqay inay isugu kay hagaagto, geeridana waan ka yaro warwarsanay in layga riixo. Waaba labaduu shaydaanku ku dagayba Nebi Aadam calayhi salaam. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma ku tusiyaa buu ihi Aadamow geed marka la cuno qofku weligii uu jirayo, weligiina boqor uu iska noqonayo waxyeesho uun. Aadam labadaasuu la hoos galay oo dabeecadda insaankay labadaas iskaga abuuranta. Boqorada iyo dadka maalqabeenka iyo ducooyinka ugu jecelaya waxaa ka mid ah tawala allaahu cumrak, Allah yutawil cumrak, yaa cimrigii jiriyow ayay u jecel yihiin, iska joog weligaaba. Markaasuu shaarku ka yara badbadanayaao mafsuud buu ku noqonayaa, waanu ogyahay hadda in la daba socdo. Labadiiba sadaqadaa laga helaa. Reer magaalku had iyo jeer da-da way ka xanaaqaan, soo maaha? Wuxuunu jecel yahay mid waliba in la yidhaahdo weli kaama dhowaa, habeen kaama tegin. Marka sadaqadu waa dariiqo Ilaahay uu ku kala jiido cibriga, adaana gacanta ku haya. Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aaharihi falyasil raximah. Xadiidkii muttafaqu calayhiga, qaraabada ha xidhiidhiyo qofka doonaya cimri dheer iyo arsaaqad ballaadhan. Waxaa lagu xidhiidhinayana dee waa waxay ka mid ahayd waxsiintii ayaa ka mid ahayd. Waaya, waa axaadiidta sheegaya fadliga sadaqada. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah iyo qiimaha ay leedahay qof intuu waa shayga la ogol yahay inaad tamaniyi karto qof haya wixii saasoo kale inaad tamaniyi karto, ama xasadka la ogol yahay aada xaasidi karto. Xasad baa jira xaaraana iyo xasad sharcigu ogol yahay. Xasadka sharcigu ogol yahay qibtaa la ydhaha, waa kamasho ama jeclaysi ama majeerasho. Waad odhan kartaa Ilaahay maalkaa hebel uu hayo oo kale yaa ku siiya, waa nin wanaagsan oo cajiib leh, meelaha khayr kalebuu ku bixiya, aniguna saasoo kaleaan u bixin lahaa. Ilaahu intiisa ayaa u daayay, yaa ka soo wareejiyaha odhanne, taasi waa xasadkii xumaa. Intiisa ayaa u daaya, anigana intaa in leeguna siiya, meesha khayr kalena waa ku bixin lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu tilmaamayoo waxa uu yihi xasad waxaa la isxaasidi karaa uun qofka cuudkaa xalaashee wanaagsan iyo cilmi barakale baa lagu, waa cilmi iyo cuud lagu camalfalayo, xoolo aad sidii fiicnayd ugu camalfalayso ood u bixinayso, iyo cilmi lagu camalfalayo la faafinayo. Labadaa qof ayaad odhan kartaa taajir hebeloo muxsina yaa kaa la mid dhiga, iyo sheekh hebeloo caamilahoo caabida oo daaciye yaa kala mid dhiga. Labadaa waad odhan kartaa.
Ninkaa cilmiga yaqaana sidaa u bartay Ilaahw yaa kuu bara, kadibna aad baahisid, dadka aad ku anfacdid, ama xoolahaa badan yaa ku siiya, aduguna waad bixin lahayd, ajarkoodii oo kale abaad helaysaaba. Tamanigaasi haddii aanad haynin, saas waa wax fiican weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa tartan buu gelin jiray. Ardayda tartan baa la geliyaa, ama mustawahooda ha sarreeya ama ha hooseeyo, bulshada tartan baa la geliyaa. Islaamku wuxuu ogol yahay in lagu tartamo wixii aakhiro wanaagsan ee Ilaahay ku dhoweynaya. Tartanka adduunyaduna dadka wuu waalaa, u wareeriyaa. Tartanka aakhire iyo tartanka diintuna dadka miyir buu u sameeyaa, waa mamduuxo, waa ma'muuro, waa la faray dadka. Marka waxyaabuu rasuulku tartanka ku gelin jiray saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo waxbixinta. Waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mid a asxaabta, su-aaluu weydiiyey iyagoo sidan oo kale u hor fadhiya. Xadiidkii saxiix ahaa ee Abi Hureyra uu warinayay, waxa uu nebigu yidhi: kiinebaa waa bariistay iyada oo uu sooman yahay? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa jinaasad raacay maanta? Dadkaa muslimiinta ee dhimanaya jinaasadooda raacay, ciduu doonaya ha ahaado. Abubakar baa yidhi aniga. Yaa miskiin wax siiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa qof sooma, yaa qof buu ka soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Arrimahaasi qofkay ku kulmaa jannunbuu galaa buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muxuu uga jeedaa nebigu? Wuxuu uga jeedaa waddooyinka khayrka in loo kala dheereeyo. Tartan buu geliyey. Koobkaa isaga ana waxaa ku guulaystoo qaaday Abubakrin Asidiiq radia allahu canh wa ardaah. Marka dee inaad Abubakar iska dhigto wey, ilaan Abubakar jannaduu doonayaa doonaysa. Abubakar intuu nebiga u jiray inaad u jirsato, adiguna aad ka agdhawaataabaad doonaysa. Marka macnaheedu waxa weeye dadku waa wada Abubakar. Abubakar wuxuu nebigu uga dhigayaa dadka namuudaj iyo tusaale. Diintu dee Abubakar kuma urursanay, axaadiidu waa tusaale. Abubakar saasaa loo ammaanay, jannuu ku helay, adna ku helay. Ilaa waxaynu u soconnaa waa janne. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah, haddaad sadaqada bixisay Ilaahay cidba kugu hallayn maayee, isagaa kaa guddoomaya, markaasuu weliba kuu korinaya, kuu kobcinaya. Dadku had iyo jeer marka wax la bixinayo waxay jecel yihiin qofka mudan ee la iska dhisayaa inuu isaga ka qaado kaashka ama akownkiisa uu ku shubo. Haddaad iminka tidhaahdo bal nambarkaa ku shuba, maxaad tidhaahdaa? Tayana wax lagu shuba ma M-Pesa baa la ydhaha mise halka laguma hayo taa? Cafwan, haddaad tidhaa akoonkaa ku shub wixii aad garato, iyo haddii halkan la istaago la yidhaahdo culimada usoo dhiiba nin walowba, way kala badanaysa, soo maaha? Way kala badanaysa. Qofku wuxuu iska xiisaynayaa in dee wixiisii la arko oo cidda u mudan uu dhiibo, oo haddii la yidhaahdo wasiirka u dhiiba ama madaxweynehana uu kasii jecel yahayba, aada lagu arko wey. Laakiin Ilaahay boqorka ahaabaa wuxuu ku leeyahay anaaba kaa guddoomayaba, cidba kugu hadlayn maayo, cidba kugu hadlayn maayo. Oo Ilaahay salaan looma dhigto, cidna looma maro sidan kiristanku ay sheegaan, laakiin Ilaahay toos baa loola xidhiidhaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka bixiya xabad timira wax leeg, laakiin arsaaqad xalaala ka bixiya, ilaa xaaraantuma hirgashee, Ilaahay xalaalunbuu aqbalaaye, Ilaahay midigtiisuu kaga qaadaya, midigtiisuu kaga qaadaya. Waa midig isaguu leeyahay u gaara oo la mid ahay midigteena. Markaasuu qofkii u karinaya, u barbaarinaya, sida gaadiidkiisa yar qofku u koriyo ee u naaxiyo ee u kobciyo, calafka u siiyo, ayuu u kobcinayaa, kobcinayaa. Sadaqadii ood la yaabto ubaa maalinta qiyaamaha uu ku soo hordhigayaa, wuxuu ku leeyahay sadaqadani waxay ahayd maalin heblaayo sadaqadii aada bixisay. Sadaqadaynu bixinaynaa waa kayd inaga sii horeeyo oo intaasubaaba inoo tirsanba, wixii kale oo dhan waa lala wareegay. Markay naftu kaa baxda milkigii wuu wareegay. Fiifta u dambaysa markay ku dhaafto waxay xaq u leeyihiin dhaxlayaashaadu intaanan laguba aasinba inay qaybsadaan waxooda. Haddii akoonkaaga malaayiin doolar ku jireen, xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan odaygu ha iska taala jinaasadiisiyo bararta, nin walba intiisa jeegiisa loo qoro, iminkaynu aasi doonaaye. Mar haddii dee daymihii waxaana waa laga jarayaa, intaasay ku simantahay ma waxaad u waalatay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofku markuu dhinto saddex unbaa ka raaca. Waxaa soo noqonaya laba, midna waa ku hadhaya, waa camalkiisii, ehelkiisii iyo adduunkiisiina uu iska noqonaya. Gaarigii u qaalisanaa malaayiinka dollar ahaa hadduu raacay, waxaa la soo noqday kuwii dhexlayaashiisa oo isteerinka soo qabsaday. Gaari aada u qaaliy weligiiba ka ilaalinayay, Oo aanay fuulinba ayaa lagu sii qaaday jinaasadiisii. Furihiisa waxaa ka sanqarinaya soo kaxeeyey kuwii uu ka ilaalin jireen la warkaba taabanba hadduu shalay macrad ka soo qaado. Ehelkiina way iska soo noqdeenoo mid odhanaya odaygaasi meesha uu ku cidlaysan yahay balan caawa u hoyda xabaasha ah lama hayo. Mid waliba wuxuu soonaya adaabuu malagu ku helayo waabaad ku dhiman xabaalaha dhexdooda, uu ka soo cararaya. Arrinku cajo badana, laakiin camalkiisii baa ku hadhaya. Camalkuna maxaa ka mid a? Sadaqadaa ka mid a. Camalkaasaa ama ku madoobeynaya ama ku iftiiminaya. Sadaqadu fadliga ay leedaho aada u fara badan daraaddeed waxaa ka mid a fadligeeda qofka calaamo wanaagsan bay u noqotaa, markhaati waa maalinta qiyaamaha. Maalinka harhka loo baahan yahna iyadaaba u hadhaynaysa. Xadiid Musnad Imaam Axmed ku sugan bisanadi saxiix, Cuqbat bnu Caamir uu warinaya, rasuulku waxau yihi qof waliba maalinta qiyaamaha wuxuu hadhsanayaa harhkiisa ilaa inta addoomaha la kala xukumayo. Arrinku waa adagii, qoraxdii baa la soo dhaweeyey, qoraxdii fallaadhaheedu halkaa inagu gubeen baaba la soo dhaweeyeyba, biil qadarkiibay soo jirsatay, dadku way wada qayliyeen, way wada dhidideen. Laakiin kii sadaqada badnaa intee oo dallaayadood buu haystaa oo fallaadhaheeda ka celinaya? Dallaayada koobaad, ta labaad, ta saddexaad. Rag baa maalinta harhku u badan yahay, ragna dee waxa ku badan kulaylkiiyo qaylada iyo dhididka. Marka intaasoo dhan aynu soo aragnay, waxaad ku xisaabtantaa haddaba adduunka inaanad iska dhigin qofka ugu liita, aad iska dhigto qofka u sarreeya. Qofka u hanka yar aanad iska dhigina, ka u hanka weyn aad iska dhigta. Ka u hanka weyni waa kee? Ama ka u sarreeya waa kee? Waa ka wax bixinaya. Waxaad isu diyaarisaa inaad mar walba noqoto qofka munfiqa ah ee aanad aakhidka noqon. Rasuulku wuxuu leeyahy alyad alculyaa khayru min alyadi sufla walyad alculyaa almunfiqatu wasufla asaafila asaa'ila. Bukhaari baa wariyay xadiidkaa. Gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta sare uu sii fasiray nebigu, ila qalad baaba la gelin karaabe. Gacanta sare way ka fiican tahay gacanta hoose. Markaa si aan falsafadi u gelin oo aan xadiidka loo dabarogin buu nebigu yihi gacanta sarean idiin sheegayaana waa ta wax bixinaysa, ta hooseen idiin sheegayaana waa ta qaadanaysa. Dadka qaar baa dabarogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sax buu ku ahaa inuu sii adkeeyo, iyadoo inta horeba inagu fillay. Dadka qaar baa falsafadeeyo, waxay idhaahdeen gacanta sare waxa weeye ta qaadanaysa, ta hoosena waa ta bixinaysa. Oo qofkii shaygiibuu saa ku odhanayaayoo markaasaad aduguna ka dul qaadanaysa. Yaa dadka sadada iyo siyaarada iyo shaxaadka iyo waxaa qaata soomaad arag ee macaanaysanaya waxooda, way falsafadeeyeenoo waxay idhahdeen adigu taadu way sarraysaa, adaa qaadanaya, kii bixinayana waa hooseeya. Si aan loo dabaroginba nabigu wuxuu uhi ta sarraysaa waa ta bixinaysa, ta qaadanaysaana waa ta hooseysa. Isagaa caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaynu fadliga kusoo dhaafno, islaamkeenu waxau ina farayaa intaynu fursadda haysano inaynu ka faa'idaysano. Sida aynu marar badan kusoo celcelinayni, waa la ysugu imanayaa waxan. Markaa marti ha uga noqonin cid kale, oorida marti ha uga noqonin, ubadka marti ha uga noqonin, ehelka marti ha uga noqonin. Maantaad awoodda ku haysataa oo saxiixii aad haysataa oo akawkii aad haysataa, la boob, waa inaad la boobto. Ninbaa beriguu sii dhimanayay uu arkay carruurtiisiioo isagii sii riixayay oo dabada ka tuqaantuqinayo geeridiisii jeclaystay. Markaasuu masaajid midho dhis iyo madarisa. War maxaa dhacay bayna ow hebel, waxbixintaadu way yaraan jirtee, maanta maxaa dhacay? Waar waxbaan arko waan la boobayaa buui, waxbaa la itusayoo waan la boobayaa, waan la boobayaa unbaa odaygii ka soo hadhay. Mashaariic khayr lahum buu wadaa, iyaguna hoostaa ka eegan, maxay ka qaban karaan dee, waa wixiisiiye. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Waxbixiya buu ilaahay, waxbixinta wanaajiya intaanay geeridu idinku iman oo qofku aanu cabanin oon odhan ilaahay u yari kaadi balaa waxbixiyo. Halkaa waxaa laga fahmay bay leeyahay culimadu, fursadaha uu qofku adduunyada ka faydaysta sadaqadu kuwa u fadli badan weeye. Qofkii markuu sii dhimanayay naftu hayse buu odhani aan cilmi sameeyo, aan maaragtay cibaadaysto, aan waxaa kale samee, waxaa kale qabta buu odhanine, sadaqadii buu qofku xusay. Marka sadaqadii baa loo nuuriyey waxay faa'iido leedahay. Durbo way soo butaacdo, bushaaradeedii iyo burqashadeeda baa muuqatay.
Markaa wuxuu calaamadiyey sadaqadii. Sadaqadu, walaalayaal, ma aha oo keliya in wax la bixiyo maal, laakiin waxay noqon kartaa wax kastoo dadka wax tara ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa adduun la bixiyo, sida aynu hore usoo sheegnay, aqoon ummadda la siiyo, wax la baro, awood lagu kordhiyo oo qofka itaal daran aad garab gasho, iyo arrin wanaagsan oo ummadda la siiyo. Mar baabuu arrinku ka qaalisanya adduunyada. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ama xasanka ahaa: almustashaaru mu'taman. Qofka lala tashaday waa la aaminay. Sida lacag loogu aamino qofka ayaa qofkii aada la tashatayna aada aamintay. Saa daraaddeed oo dadka la taliso way ku meel mari karaan, khasaaray kaga fursan karaan, halaag bay kaga badbaadi karaan. Marka inta oo afarta arrimoodba waa sadaqo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay xadiidkaa saxiixa ah Abi Muusa Alashcari warinayo, qofku mar kasta oo subaxdii waagu u bariyo xubnihiisa jidhkao dhan waxaa lagu leeyahay sadaqo. Soomaad maqli jirin dadkeennoo yidhahdo sadaqa kugu baxday, qofka sadaqa ku baxday. Matal maanta gaari baa ku sigaya, waad kufaysaa, waad dhacaysaa, dirqi buu kaaga qabtay. Kii kugu soo baxaa wuxuu odhan innaa lilaahi, sadaqa kugu baxday. Warya arwaad sigatee, sadaqa iska bixi. Gebigeennay sadaqa inagu baxday, ama aan sigana ama yaynaan sigana, ila kolleyba waynu siganoo. Markuu kan agtaada nafta ka qaaday malaguu ku sigay, berrina ka kalu ka qaaday, saa dambena ninka loo soo socdaa waa adiga, kolleyba waad sigatay. Marka sadaqada iska bixi. Qofku markuu waagii u barya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu leeyahay inuu jidhkiisa iyo xubnihiisa qaaliga ah sadaqa ka bixiyo. Qof walba sadaqa lagu leeyahay. Sadaqadaasi waa inuu soo shaqeeyaa wax oo uu bixiyaa. Ninkii asxaabiga ah wuxuu yidhi, haddii aanan dee ka waran waxaan bixiyaba haynin? Wuxuu rasuulku yidhi, yuciinu dalxaajati almalhuuf. Waxa uu markaa qofkii saacidayaa qofka had iyo jeer tabaalaysan ama taakulaynta iyo awoodda u baahan. Waa matoshe, matashade, matashiisha ka laydhaa weeye. Almalhuuf qof isku yaro daadsan weeye. Hadduu adduun helo ma tashiishan karaya ee u habee oo si uu masruufsado ama ugu shaqee. Hadduu arrin ku yimaado ma tashan karayo ee la tali. Haddii mara ka dilaacdo mama tolan karayo, waa curyaan. Matoshe, matashade, matashiishe bay dhaha Soomaalidu. Kaas weeye malhuufku. Haddaana taa samaynina ka warran buuri, yumsiku can ishari fa inahaa sadaqa. Dee sadaqay kuu noqone, dadka nabadgeli buuri. Qofka muslimka ahi dhib lowma aha, ama waa inuu dheef u yeesho ummadda oo wax ku kordhiyo, ama waa inay ka nabad galaan. Laakiin qof dhibiila ka duulayaan oo yarmi bisharar oo qof waliba ka cabanaya maha qofka muslimka ahi. Ummadda Ilaahay waa inaad u nabadgeliso, Ilaahay abuuray, haddaanad wax ku tarayn. Idan arrintaasina waa mid aada u muhiimoo fursadda ha laga faa'iidaysto. Cajiib, waynu imtixaananay. Qofku wuxuu arkayaa marka ay naftu qabato ayuu arkaya inuu adduunka ka tegayo. Wuxuu bilaabayaa waxaanu weligii bixin jirin iyo cid aanu siin jirin. Suu leeyahay hebel lifulaanin kada walifulaanin kada, balkaa intaasiiyo balkaa intaasiyo, haddaan dhinta buu leey. Weli wuu kusii dhegan yahay. Haddaan dhinto caawa naftu iga baxdo, hebel waxaasaa la siinayaa dhimashadayda kadib. Yaa akhi, maxaad dhimashadaada ula sugaysaa? Dhimashadaada kadib muran bay sheekadu galaysa. Waxaad bixisay muran buu galayaa, laakiin imika yuu muran galayna hadda saxeex. Nabigu wuxuu leeya waqad kaana lifulaan, oo hebeladan aad hadal hayso waabay heleen oo dhaxalbay oo heleena, kaagama baahna maalintaa dardaaran. Sadaqadu waxaa loo baahan yahay in loo eego cidda ku habboon. Qur-aankuna uu tilmaamay dadku inay kusii kala habboon yihiin sadaqada. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu tiriyey dad badanoo wax la siinayo oo sadaqada loogu samafalayo: wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari di ljunub waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Intaasoo dhan buu Qur-aanku tiriyey. Waa labadii waalid, waa qaraabadii, agoomihii, masaakiintii, jaarkii dhowaa, jaarkii dheeraa iyo qofkii dhinaca kugula saaxiibka ahaa. Xaaskii bay noqon kartaa, qofkii shaqaalaha ahaa, qofkii wax wada baranayseen. Macnayaal badan baa lagu fasiray. Qofkii musaafirka ahaa, addoomihii, xoolihii, meelahaasoo dhan baa lagu bixinaya ama loo samafalaya. Qur-aanku uu cayimay sadaqada waajibkaa meelaha la siinayo iyo xataa ta sunnahaba: inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmualafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Ayaddaas sekada tilmaamaysa meelaha masaarifta lagu bixinayo. Sadaqadii waxaa la yidhi sadaqa bixiyo, sokeeyo sii. Lagu wada kuusi maayo sokeeyaha.
Laakiin waa laga bilaabaya, isagaa laga bilaabaya. Haddaad sokeeyahaaga nagaga filaato, ka kalena sokeeyihiisa ku filaado, ka kalena sokeeyihiisa ku filaado, dee dadkiibaaba culayskiibaaba naga kala yaraanba. Laakiin hadduu dhi waliba sokeeyihiisa ama xigaalkiisa soo daayo oo wixii ay xaq ugu lahayn uu sii waayo, dee culayskiibaa ummadda ku badanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sadaqa sii, sadaqa bixiyo, sokeeyo sii isagoo ka warramaya waxa uu ihi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasil aladii idaa qatacat raximhu wasalaha. Xadiidkii Bukhaari. Qofka sadaqada qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye qofka marka iyagu gooyaan isagu xidhiidhiya ayaa la yidhaha waasil. Laakiin ka markay u sabafalaan isaguna u samafala, dee waa la isu abaalguday un. Markaa sadaqada la siiya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam qofka qariibka ama xigtada sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhina way tahay. Sadaqada qofka kale walaalka muslimiinta la siiyana waa sadaqo. Marka taa macnaheedu waxa weeye sokeeye laga sii bilaabayo dadka had iyo jeerkaa agdhow. Sadaqadii walaalayaal waxay leedahay si ay aqbal iyo ijaabo ugu dhowaato oo Ilaahay u aqbalo, waxay leedahay aadaab. Aadaabtaasi qaarkeed waa waajib, qaarkeedna waa sunne. Ka waajibka haddii la waayo waabay buraysaa, ka sunnahayna ajarkaa yaraanaya haddii la waayo. Bal aan u fiirsanno, iska dhiibu bahasha maaha, waa inaad aadaab u eegto. Sadaqada iyo sideedaba cibaadaduna ma aha isqancin iyo waxaad doonayso, mana aha xoog xoog iyo xariifnimo, laakiin waa waafaqid sharciga la waafaqo. Laba arrimood bay cibaadadu ku hagaagtaa: daacadnimo iyo diin aad waafajiso. Waa inaad daacad tahay, diintana ku hagaajiso ood waafajiso, markaasay cibaadadu cibaado miyir qabtoo tirsan noqon karta. Aadaabteeda waxaa kow ka ah ikhlaaska iyo daacadnimada. Haddii waxaaguba istusnimo noqdo, dee way kala daadatay. Qur-aankuna aad buu uga digay marka wax la bixinayo inaan lagu darin waxa la yidhaahdo istusnimada. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wasuruura. Muminiintu markay bixinayaan waxay leeyihin: inamaa nudcimukum liwajhi illaah, alla daraaddii unbaan ula jeedaa, wejiga ilaah unbaa wax kuu siinaya, ha ku ammaana iyo wax kale kaga doono, ha kuu abaalgudayo ma jirto. Sadaqada marka aad bixinayso qofka waxba ha kaga doonay, sida aayaddu sheegtay. Ilahay wuxu uhi: walaa tamnun tastakthir, adigoo kaga badsanaya qofka ha bixinin oo le kan hebel soo maarat waan u dhiibayaa maanta, laakiin waxaan ogay inuu iiga badin doono, waan kaga soo goynayaa, intani ka weyn baan kaga rabaa, waxbaad ku iibsatay. Markaa sadaqada aadaabteeda markuu rasuulku ka warramaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay haddii qofka sidaa laga waayo oo daacadnimada laga waayo, aakhire cadaab bay horseedaysa. Wuxuu tilmaamay saddex nin oo naarta lagu hurinayo oo dadka naarta galaya ka mida, oo saddexduba diin lahaa oo dadaali jiray, istusnimo unbaa laga raacay iyo ismaqashiin iyo arkaay. Allah ina soo ururiyo. Aakhiru zamaanka inkaaraha bata waxaad arkaysaa un bahal yaroo xunoo kabarad laynaa iyo waxbaa lagu dabanayaa, sawir yaroo daba taaganayo, laydh meel ka baxayoo la shidaya, iyo qofkii wax bixiyay mise meelood buu ka soo baxayaaba. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa, wax kala daayo waxay qarin jireen salaadooda. Taa faralku jamca ku tukanaya mooyaane, taariikhdooda akhri, Siyaru Aclaami Nubala iyo kutubaha kale. Axadu aclaami salaf baa wuu tukanayaa, nin baa albaabka soo garaacay, salaadiiba uu ka baxo, uu iska fadhiistay. Waar maxaad uga baxa? Waxaan isleeyahay iyuu ogaanay salaadaada oo odhan wuu tukasho baday. Kitaabkiibuu akhriyay, waa shuyuukhdii mid ka mid a. Kolkaasaa nin soo galay oo kitaabkii uu iska laabay. Inay qiradaydu badan tahay baan diidayaa buui inuu ogaado oo uu dhaa qur-aanku aada u akhriya. Marka saasay ahaayeen. Waxaa lagu dadaali jiray addoonku inuu ilaashado camal isagii Ilaahay ka dhexeeya, oo maalintay adkaata Ilaahay u sheego oo idhaahdo: Ilaahay arrinkaana waynu isla ogeyne, camalkaasaan kugu tawasulaya, cid kale inalama ogeyne, Ilaahay oo igu naxariiso. Marka saddexda nin mid waa maxay? Waa nin sheekhahoo caalima, midna waxa weeye mujaahid Ilaahay daraaddii u shahiiday, midna waa maalqabeen si fiican wax u bixin jiray. Mid waliba istus buu ahaa. Ilaahay markuu waraysta aakhiruu wax weydiiyo, mid wuxuu odhanaya: cilmiga Alle daraaddii baan u faafi, qur-aanka Ilaahay daraaddii baan u baray oo dee waxaasoo qur-aana dadka baray. Ka kalena wuxuu leeyahay: Ilaahu dee jihaadkii baan galo, dee waabaan soo dhinto soo shahiiday. Kalena wuxuu leeyahay: Alla daraaddaa baan waxu bixiyey. Mid walba Ilahay wuxuu leeyahay: been baad sheegtay.
Cilmiga waxaad u faafinaysay, qur-aanka dadka u baraysay, qirada fiican u qadimaysay si loo yidhaahdo waa qaari, waa caalim. Waxaad wax u bixinaysay si loo yidhaahdo waa deeqsi. Waxaad usoo shahiid usoo dhimatay si loo yidhaahdo waa geesi. Intiina la idin yidhi dee naarta gala. Xadiid aada u khatar badan. Marka ikhlaaska iyo daacadnimada inaynu nafteena ku rabayno wey. Baasha nafi waa nacas, waa daciifad, sidaa ilmaha yaroo kale weeyo. Haddaad iska buquuriso aad jahaysana waad ka adkaanaysa, haddii aad iyada isu sii dhiibtana meel daran bay kaala dhacaysa. Aadaabta waxaa ka mid a cadamulmani waaladaa, inaan la raacinin gallad sheegasho iyo dhibaato. Gallad sheegashada waxa weeye waan ku siiyey, waan ku siiyey, oonu siinay, hebel baan intaa siiyey, mayla socotaa? Waxay idhaahdaa kumaa keeni, iskamaa sheegina, sheekaan ku keenay. Uba sheegayba hadda. Wuxuu leeyahay hebel iskamaa sheegine, lifaaq buu samaynayaa moogta, iskamaa sheegine sheekunbaa ku keenaye, kii hebelna intaasaa siiyey, halkaana intaasaa ku daray, halkaana intaa, intaasi waxba ka tari mayso, intaasi weligaaba sheeko ku keeno waad sheegtay uun. Aladaa dhibaataduna waxa weeye qofkii inuu markuu wax siiyo raaciyo huruuf iyo hanjabaad iyo hadidaad iyo haaraan oo ku dhimo, su-aashaadii baa badataybe, dadkubuu dhex wareegaya, xaduuraya, maalin walba waad daweydiisa, waa balhoo nanaaf. Taasibaa iyadana ka mida waxyaabaha la diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Ilaahay aayaddaas ummadda ugu digay oo wuxuu ihi waxaad bixinaysaan ha ku burinina, way buraysaaye, gallad sheegasho iyo waxa loo yaqaano dhibaato. Markaa qofkii istuska ahaa buu Ilaahay ka warramayoo wixiisi siday u baaba-eenoo ayuu Ilaahay aayaadka kusii caddeeyey subxaana wa tacaala. Sadaqadu haddii aada labadaa ka reebto, aada aada u qariso oo ehelkeedana aada gaadhsiisto, ikhlaaskuna u badan yahay, maalinta qiyaamaha waxa loo aayayay ka mid tahay. Sidaa uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, waa nin sadaqo bixiyeyoo dadku Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynaya waxaa ka mida ninuu sadaqo bixiyey oo aanay bidixdu ogaanin midigtu waxa ay bixinayso. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waa dadku Ilahay harkiisa u hadhaynayo. Waxaa ka mida waa arrin aada u adag casrigan aynu joogna, alinfaaqu min almaali ayib. Qofku waxa wax ka bixinaya inuu yahay xalaal, xalaal inuu yahay, oo xaaraantu weligaaba haddii aada badbadiso lagama aqbalayo. Maalulxaraam baa sida maalulxaraam, xoolaha xaaraanteed hayso dariiqo looga takhalusuu leeyahay, laakiin looma niyoodo sadaqo. Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, qawaacidda shareecadda inay ka mid tahay. Niyad wanaagsan oo xaaraanta aad kusoo shaqaysay xalaal kama dhigto. Anigu laaluushka waan iska yaro guraa, ribadaa waan iska yaro guraa baananka, laakiin dee masaajidadana waan ku dhisaa, dadkaana waan ku masruufaa, xajkaana waan ka geeyaa, qur-aankana dadka ku baraa. Niyadaadaa wanaagsane xaaraan ma xalaalayso, waad ku dambaabtay, iskaga hadh xaaraanta. Marka waa nasiib darra in dadkeenu ay yidhaahdaan markay xajka tegayaan iyo markuu wax bixinaya iyo bal sheekh halkaasaa kasoo shaqaystay, talow xajkama ka tegi karaya, talow sekama ka bixin karaya. Su-aal baad weydiinaysa, waxaad odhanaysaa miyaad cuntaa oo ma biishataa? Deeba annagaa wax kalaba hayna, waa biishanaaye. Oo dee haddii aada cunto cunadaaba caloosha galayso, jidhkiibaaba dee ku koraye, cibaadadaba tanaa kasii daran bee. Kol haddaad cunto dee miyaanay xalaal ahayn? Maxaad se u kala qaadaysaa inaad cibaadadana xalaal u eegto, cunadana xaaraan iska cuni karto? Wax kasta oo aad xalaal ahaan u cuni karto waad sadaqana waad bixin karaysa, wixii aanaad cibaado u bixin karayna cunana ma isticmaali karaysa. Xaaraantu ma faraara male, waa meel keliya. Arrintaasina Ilaahay wuu inagala hadla, wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa aa wax ka bixisaan wixii xalaasha ahaayee baac mushtari ama xooggiina kusoo shaqaysateen. Waxaa wax ka bixisaan beeraha idiin soo baxay. Waxaa kaloo la diidayaa waxaad bixinaysaa inuu yahay waxaad dadka ku caabeynayso. Ilaahay lama caabeeye. Sadaqadaad miskiinka siinaysa Ilaahay baad siinaysa, gacantii Ilaahay bay gaadhaysaa baa lagu ta gacantan cidda kale aad ku ridaysa. Marka Ilaahay ha caabaynin, dadkuba kaama ogolaanaya inaad caabayso. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqbiduu fiih. Marka aa wax bixinaysaa wax wanaagsan ha noqdo oo wanaagsan oo fiican oo taya leh. Idinkaba haddii la idin siiyo indha isku qabad baa ku qaadan lahaydeen buu lahay. Indha isku qabad, qur-aanku luqadaynu fahmay inuu nagula hadli karaya. Kii hebel baa waxa ay siiyey oo dirqi baa kaga qaaday, Indha isku qabad baa maan doonaynine, laakiin kamaanawaa unbay ahaydoo indha isku qabad baa kaga qaaday, ama indha isku qabad buu igaga qaaday, dirqi buu ku qaatay, wuu nacsanaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuu sii xuso, wuxuu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaaggaa doonaysaan gaari maysaan jeero wax ka bixisaan waxaa u jeceshihiin. Asxaabtu way tadbiiqiyeen, dhaqan ahaan bay ku hirgeliyeen. Way nagu adagtay innaga, arrin aad u adag, qof Ilaahay u fududeeye mooyaane. In ninka maanta 10 taawar kule magaalada ka u dheer uu yidhaahdo war kaala oo iga guddooma, waqaf baan ka dhigay, xagganubuu yaro eegeegayaa meelaha ugu dambeeya maqsinada yarna ku jira iyo nooca ugu qiima jaban buu odhanaya, balkaana malcaamadii wax ka sii dhiga, balkaana masaajidka ha loo yaro galo. Kuwa dhalaalaya kuwa waaweyne wax walba isagay usoo hadhayaan. Arrintaasina waa aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid a cadamu lisraafi waatabdiir, ilaa wixii la daadaadinin oo markaad bixinayso hala seegin meesheeda ku bixi. Sidoo kale ha iska wada bixinin waxaad haysa. Islaamku aad buu kugu naxariisanaya. Ilaahay weynaa wuxuu ina leeyahay wax bixi, laakiin ha iska wada bixinin. Hadda dad wada bixiye way jiraanoo lagu canaanay sida Abubakar oo kale iyo, laakiin dadku ma wada Abubakar baa. Qaar baa marka ay bixiyaan ayuu goordhowta halkan baroor la fadhiisanaya, waar wixii waar bar ba idin soo celay, waar waan markii waan jibbooday une way wada dhaaftay bi waaye maydin in igu soo celin. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu waxay yidhaahdaan qofka haddii marka wax laga qaado diibu nafsi aanu ku bixinin waa loo celinaya. Hadduu ka daba sanqarayo oo weli uu soo eegayo, dee diibu nafsi kuma bixinin naftiisii iyada oo mafsuud kumay bixine. Hadduu misale isagoo kaa xishoonaya haybadii iyo abhawn baad soo saartayoo sheekhnimo iyo madaxnimo iyo xunbuu kaaga xishoodo, wixiiba u dhigay uun mar keliyu saa u dhigay, waa inaad ku celisaa tidhaahdaa iska hay, kadibna ilaa intuu mafsuud noqonayo. Laakiin faramaroojin sax maaha. Waa kii rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam nin wax loo ururiyo o yidhi waxbaan sadaqaysanaya, war waxbaan sadaqaysanaya iska haysa buui, iminkaa baan inta ku ururinee. Almuhim waxaan uga jeednaa qofku waa inuu waxna bixiya waxna la hadhaa. Infaaqu halkaasuu marayaa, fadligiisuna waa kaas weeye. Faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin waxbixinta. Faa'iidooyinka deeqda iyo waxbixinta waxaa ka mid ah, inagoo nusuusta ka soo gaabsan doona, dafcu lmasaa'ibi can ilmutasadiqi wa ahlihi wa maalih. Ilaahay baa kaga difaaca musiibada qofka waxbixiyey iyo ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waxay ka dhigantahay sadaqada hubka la ydhaa batiotic oo kale. Marka artilleriga lasoo rido tiirada dheer ee dhexda uu soo socdo, hub kalea laga horgeeya, soo maa? Markaasaa la yidhaha hawadaanu ku burburinay kaa balaayooyinka soo socday. Markaad wax bixiseed wax bixiseed wax bixiso, batiotigaasay u noqonaysaa, hawaday ku burburaysa balaayadii kugu soo socoto. Adiga, ehelka, ubadka Ilaahay baa ka duwaya. Maalin dhexdaana nin baa clip yar buu iisoo diray. Gabadh baad sadaqaysaa u sidayo say ula socotay ayay mid miskiina saa ugu taabatay. Gaari xiib marka laba saddex tallaabay qaaday, gaari xiimayoo laamida ka soo taraaray baa bartii ay ka dhaqaaqday buu gidaarkii afka la helay. Laba tallaabo keliya qaaday. Kii miskiinkaana dirqi buu kaga baxsaday, kii miskiinkaana xaggaasi u booday, iyana laba tallaabuunbay qaaday, labada dhexdoodiina gaari baa galay. Miyaanay batiotic ahayn markaa? Gantaalkii ku soo maqnaa ee cuskan lahaa islaanta iyadaa laba tallaabuunbay qaaday. Markay sadaqadii dhiibtay saa u dhaaftay ayuu gidaarkii afka la helay. Wax la arkay weeye. Xusnulkhaatima bay leedahay. Qofku hadduu sadaqo badan yahay khaatimada ayuu u wanaajiyaa. Geeri xunna ma dhinto qofkaas. Siyaabo xunbay oo ayay dadka qaarkood u dhintaane, sidaana Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Fawaa'idkeeda waxaa ka mid a maxwu alkhataaya wadunuub. Ilaahay dunuubtuu kaga daadiyaa, waxyaabuhu dunuubta ku dhaafo iyo gafafka qofka sadaqadaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa wasiila litathiiri nafs waalakhlaaq. Qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo akhlaaqdiisa intaba sadaqadu way maydhaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Waxaa ka mida maalkay kordhisaa, way barakaysaa. Wax la bixiyey maalka waxba kama yareeya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Adigu aad u aragtid maalkii inuu tiradiisii dhimantay, laakiin tayadiisii baa kor u kacday. Tirada iyo tayada waa iyama. Hadduu iminka shaygu iska tiro badan yahay, tiro badan yahay oo tayadiisu liidata, dee wax yaroo liitaa lagaa siisanaya. Laakiin shaygu hadduu suuq iyo sararba leeyahay oo xoolahaagu ay shilis yihiin, suuqana laga jecel yahay, dee iyagoo tiradoodu yar tahay Ayay xoolo aada u fara badan ka wanaagsan yihin, soo maaha? Marka tayadoodaa wanaagsanaanaysa. Sadaqa maalka waxba kama nuqsaamisee, haddii tiradiisii dhimantay tayadiisaa badanaysa maalka. Saa u xisaabta. Cimrigay kordhisaa, waynu soo aragnay. Cadhada allay bakhtiisaa, oo Ilaahay dee bakhiilka wuu cadhoodaa, qofka deeqsiga ee waxbixinta badanna wuu ku farxayaa. Waxay kaa duwaysaa masaaci shaytaan, ololihii shaytaanka. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqri buu iibgeynayaa shaytaanku. Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis buu ku iibkeenuu ku siinayaa. Markaa wax alla wixii uu shaydaanku la ordaya badeecadiisii o dhan way fashilantay. Daliilun calaa sidqi iimaani alinsaan. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a qofku hadduu deeq badayo, Ilaahay daraaddii wuxu bixinayo, meesha khayr kale ku bixinayo, markhaati baynu uga nahay inuu muumin yahay, ila muwaasafaadkii muuminiinta ka mid ahay. Waa sabab fii nusuuli lamdaar, in madarka iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyinku ay soo degaan. Sadaqadu waxyaabaha u sababta a weeye. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Cir iyo dhulba barakadoodaa isqabsanaysa markay meesha deeqdeedu aada u badanta. Waxaynu usoo noqon lahayn inaha markaynu aragnay sharcigeenu intuu ka sheegay, bal sadaqada siday u arkaan ummadaha shisheeye ama cilmigan casriga sayniska la idhaahdo inta lagaga ogaaday sadaqada. Waa qismun min asraari sadaqa, waa sadaqada iyo sirteeda wax ka mid a. Si kale haddaynu u dhigno, iyaga markhaati ugama baahnin, oo dee markhaati Ilaahay baa inoogu filan iyo cid wax inoo sheegta. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Shahaadada iyo markhaatiga u weyn aynu qaadanaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana arrimahan sii sheegay, laakiin qaaraan qur-aanna akhriin, xadiidna akhriin ayaa daraasada sameeyey. Insaankiibay baadheen. Waxay u baadhayaanna waxa weeye badbaaday isleeyihiin la raadiya, oo dee noloshay aada ugu dadaalaan. Markaa qofka jidhkiisa ayay baadhaan abuur ahaan iyo kolba wixii iska bedela. Idan markaa isbedelada sadaqadu ay ku samayso qofka bani aadamka ama waxbixintu iyo deeqda dadka kale uu wax siiyo ayay wax badan ka soo ogaadeen. Wixiina waxay waafaqsan yihiin qur-aanka. Marka inagu qur-aankaynu ka qaadanay, iyaga cilmigoodan tajriibiga ah dee qur-aankii ubuu markhaati furay oo asal ahaa. Intaana waxaa ku kalifaya waxay raadinayaan sacaadada insaanka. Insaanku siduu sacaado ku heli karaa, maxaa dhiba, maxaa u raaxeeya? Dabeetana wixii u raaxeeya way soo uruursanayaan. Kiisii dhabtahaa laakiin ma qaabilayaanoo diina ma waajahayaan oo ma qaadanayaan. Marka waxyaaba ay ku baadhayaan waxaa ka mid a qofkii sida faraha badan qalab ay ku xidhaan maskaxda, oo qalabkan dee wadnaha iyo keliyaha iyo warkujirta iyo sida qalab loogu xidho electroniga wax ka sheegaya ayaa maskaxdiina loogu xidhaa. Kolba isbedelka qaybaha maskaxda qalabkaasaa sheegaya, dee khubaradan iyo dhakhaatiirtu ay kusoo saaraan. Waxay yidhaahdeen marka daraasaddaa iyada ah Elizabeth gabadh la idhaa baa samaysay oo jaamacadda Ingiriiska ee Columbia lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen daraasaddaasi waxay sheegaysaa, iyagoo cuskanaya qalabkan maqnaadiisiga ee lagu xidho maskaxda, tabaruca bay yidhahdeen, xoolaha la tabarucaa yuxdithu nafsa ta'hiir aladii tajiduhu tuxdithuhu sacaada annaatijatu can kasbi almaal wa mumaarasati aljinsi wa tanaawul aطacaam. Markuu qofku wax bixiyo, isbeddelka wanaagsan ee maskaxdiisu dareentaa wuxuu la mid yahay ka uu qofku dareemo markuu xoolo soo kasbado ee uu soo shaqaysto, jeebka kusoo rito, sooma yar barbadhaano, uu yara mafsuudaa. Maanta kuus weyn markuu soo helo waa faraxsanya, uu qoslaya. Ama markuu hamadiisa guto, xaaskiisa la kulmo, ama markuu casuumad wanaagsan uu ku faraxsan yahay cuno, siduu u mafsuudo saddexdaa xaaladood ayaa qofku marka uu waxbixiyana maskaxdiisu ay u mafsuudaamayna, oo sadaqadii sacaado ayuu ka helayaa siduu xaaladaha kale baahiyihiisa uu guto sacaadada iyo raaxada uga helo. Waxaa kale yidhaahdeen qofka buka marka uu dadka kale wax siiyo calaa sabiili lmusaacada, isagoo uga jeeda inuu caawiyo, fa ina dalika yusaaciduhum calaa.